Kooxda Monaco ayaa weli wadahadalo kula jirta Chelsea oo ku aadan saxiixa amaahda ah ee Tiemoué Bakayoko, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya Faransa. Bakayoko oo ugu soo biiray Blues adduun dhan 40 milyan oo geni oo uga soo dhaqaaqay kooxda Ligue 1-ka ka dhisan 2 sano ka hor ayaa la filayaa in uu xagaagan ka tago Stamford Bridge. 25 jirkan ayaa weli kasoo muuqan kooxda Frank Lampard xilli ciyaareedkan, kadib markii uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay amaah kusoo qaatay kooxda AC Milan. Naadiga Premier League ka dhisan ayaa la sheegay in ay dooneyso in ay ka saarto bugaagteeda xidigan. Wargeyska RMC ayaa soo warinaya in kooxda Monaco ay weli wadahadalo kula jirto xidiga reer Faransa, iyaga oo doonaya in ay ku daraan xidiga qadka dhexe safkooda kahor inta uuna suuqa kala iibsiga xirmin 2da bisha Sebtembar. Kooxda Ligue 1-ka ka dhisan ayaa ka baaraan degaysa suurtagalnimada inay ama hal xilli ciyaareed ah kula soo wareegto xidigoodii hore ee Bakayoko, halka ay sidoo kale bacsanayaan saxiix ciyaaryahanka qadka dhexe ee AC Milan, Franck Kessie. Bakayoko ayaa weli haysta 3 sano oo uga harsan qandaraaskiisa Chelsea.